أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan joogaa hoteelkaygii, hoteelkii iyo Dubay iyo suuqa dahab. Talaagadayda halkaan ii taalla iyo gul, maasha Allah, caana geel, cayn cad iyo caano geel. Bismillah. Mar walba waxaan ku qaataa dhala yar baan ku qaataa. Marka waxa weeyaan, waa salaamayaa asxaabay. Barnaamij yar baan rabay maanta inaan duubo, live inaan soo galo. Liveka ma aqaan, connectionka internetka hoteelka baa igu adkaaday. Marka waxay igu kalifaysaa dantu inaan inta videoga idiin soo duubo, idiin soo diro. Waxaan rabay in aan ka sheekeeyo arrin adag oo mucjiso leh camal ah, mucjiso, kind of mucjiso weeye, mucjiso, arrin qiso, qisa igu dhacday. Idinku qiso dad kalaad ka sheekaysaan, aniga tayday ka shidan taha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum, ben baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Qise igu dhacday baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Magaaladan inta aan joogay baa waxaa igu dhacday. Waxaan jeclaanoo life inaan idinka sheekeeyo, laakiin way dhacdaa inuu ii suurtoobi weydo. Nin baa waxaan ku arkay meel makhaayada Soomaali ah oo nin weyn ah oo weliba lahjadu ku hadlayay lahjada reer waqooyiga ahayd, reer xididkay luuqadooda uu ahaa, laakiin aanan weydiinin cidda uu yahay, because luuqadaas dad badan baa ku hadla. Ninkaasi meel baan isugu soo galnay makhaayada. Markaasuu wuxuu yiri, "Oh, Maama Malyuun miyaa taha?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Hayo." Cuntadii meeshaan ku cunayo, isaguna cunto soo qaato, meeshiibuu soo fariistayo, cuntadiisiibuu dalbo, asna dalbadayo, cuntuu cunay. Intuu ilashi cuntada isaga loo keenaya, anigu tayda waaba hortaallay. Wuxuu igu yiri, "Arrin baan kaaga sheekeynayaayo, dee intaad nooshahay in cafis lagu weydiisto." Cafisku ma xuma in laisweydiisto, waa wax wanaagsan in lais cafiyo de dambi la kala galay. Laakiin maxaa ka dambeeyey cafiskii? Muxuuse sheegay oo aan ka cafinayay? Wuxuu yidhi, "Berigii aada isqaawisay, because rag baa i qaawiyey, rag qaawintooda khasaaraha iga dhexleen baa ka daran, khasaaraha ay iga dhaxleen baa ka daran. Soo markaan isqaawiyey kulligood siigo iga dheh, kuriyood iga dheh, baalaha iska rifeen. Soo meeqaad dembi shaqaysateen? Dembigii mid ka daran ma shaqaysateen aad YouTube-kayga ku xirteen? Marka YouTube-kaygii ciilkiisi muxuu rag khasaare u geystay?" Kow, hadda kan kule waa hadla. Wuxuu yiri, "Dee markii aad hameen maalintii aad isqaawisay, dee jirkaaga waan ka hela." Dee wuxuu yiri, "Yaa mar lugahaaga dhex gala baan niyeystay inaan lugahaagaas dhex galo." Haye, markaasaan anigu quraac baan cunaya, waa subaxii beerka, waa subaxii beerka aan cunayo, laa beer baan cunaya. Kow, marka wuxuu yiri, "Maadaama aan saas ahay, hee, habeenkii dambaan seexday," buu yiri. Haye, "Waan kugu riyooday," buu yiri, "anigoo baalaha kaa rifaaya, bashaq dheh, bashaq dheh, bashaq dheh, baalahan kaa rifay," buu yiri. Subaxii waagu markuu baryey, dee adduunyadiina hameenkii aan fatahay baan rag u sheegay. Wuxuu yiri, "War hameenkii xalay ahaa MMS baan baalaha ka rifa intaa la seexday." Anigu marka waxaa ma oran kale, waxaan ku idhi, "Dee meher baan kugu leeyahay, meherisi." Dee nin hadduu kula seexdo oo ku gulla xaaraan, hadduu asagu doontay asaga u taallahay. Anigu nin kastoo ii taga xalaal baan kasoo qaadayahay, deese meher kuma lihi, meherkiisii baan ku idhi. Marka wax kalaba ma oran, quraacdeydii baan iska cunay. Dee meher baan kugu leeyahay aan ku idhi, mar haddaad ila seexatay meherkii ii keen. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha. Ninkii wuxuu sii jeclaystay marka wixii uu ku riyooday inuu baallaha igaga rifo, inuu hadalkii uu relationship damcay inuu ila sameeyo. Waa isaga iyo say la tahay, waa siday isaga la tahay, laakiin siday tahay maahan. Marka waxaan ku yiri, "Niyo, wax ma kuu sheegaa? Waqti idiima hayee, wax kale ma haysaa? Time kuuma hayee." Nin anigu kii la oran jiray waqti uma hayee, wax kale ma haysaa? Marka ninkii wuxuu igu yiri, "Haddii laguu tegi lahaa waa dhalaali lahayd, waa qurux badnaan lahayd."
Waxay naagaha inta ugu sheekeeyaan dhahaan, haddii ninkula seexdo oo waa maaragta waa dhalaali lahayd. Waxaan ku yidhi, dhalaalka cunto nafaqala haddaan cuno, caafimaadna qabo, aan seexdana nasto, qurux cidna ka barya maayo, Ilaahay baa i siiyey. Ninkii meelu iga galay markuu waayo, wuu iga tegay. Quraacdii baan soo cunay meel oo receptionka makaa hoteelka aan joogo anigoo fadhiya buu hoteelka soo gala. Markaasuu wuxuu yiri, dee Malyune, dee maantana waxaan waxa weeyaan dee isqaawintii iyo waxbaan ka hadlay, dee Ilaahayna ka baq, Ilaahayna ka baq. Hadda dhegaysta, anigu wixii aan sameeyey oo rag igu kalifay iska daa, Ilaaha uu igu bajinayo oo asagu u qabo inuu asagu keligiis Ilaahaas leeyahay, anigana uu igu bajinayo sidii canjeelo iyo suugo la isku bajinayo, kuwa asagu igu siigaysanaya mad yahay? Yes or no? Kuwa asagu anoo halkaas rag iga oohinayeenoo ilmadiiyo duufka daadinaya oo ciilkan qabo anigahay meeshuu ii hiilin lahaa uu ku fakarayay inuu lugahayga dhexdooda uu galo, soo maha? Kaasu kii inta seexday igu mataqaanaayeeto igu bahalkeynayay, ninkaas ma yahay mise ma ahan? Su-aalahan idin weydiinayo rag baa ka jawaabi kara. Maana wiifta no, nayaa naag no, kama soo jawaabi kartid. It's not your business. Ama haddeer waxaad tirahdaa finaaqa yahow, wiilasheena mataqaana, nimankeenna maxay ka rabtaa? Nimankiina waa kuwa waxaa sameynaya, waxaasna sameeyey. Hadda anaga nagaba saa, hadda aniga igaba saartaan inaan nimanka iyaga aysan ahayn oo idinku aad qaadateen wax qashinkaan ku hadlaya waa nimankiina. Marka afkooda haddaynaa xiri karinin, jawaabahan waxaan ka sugayaa waa Faarax Inki, waa Wadaad Inki, ya waa idinka. Why? Because gabar maskiinood qaawiseen, ya inaad jirkayga ku mashquusheen waa khasaarta, waa ku khasaarteen. YouTube-kii MMS waa ku khasaarteen. Muxuu dambi idin geliyey? 100 jeeraa idin sheega in rag badan igu sii geystay, because kuwaas waxaa la igu yiri saasaa maa milyan baa, laakiin life ya person to person, one by one, waxaan isku hor fariisanay nin yiri ya habeenkii xalay ahaa hadduu doono meeqo jeer igu sii geystay midha. So waxaasa idin sheegaya waa mucjisooyinkan ka arkay Dubay bay kamid tahay. Mucjisooyinkan Dubay ku arkay bay kamid tahay. Naag iyadoo soo taagan la leeyahay, xaloo dhan baan bahlaha kaa rifaayay, habaantaa isqaawisana waa ku dhex gala. Hadhowna la leeyahay, hadda Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anigu ma joojiyo dadka waa ogtihin. Waxaan ku dhaho, waxaan ku yiri, Ilahaad igu bajinaysid aniga niyow, warya Faaraxinka, Ilahaad igu bajinaysid. Soo kii intaad qaaday qaawisadood ifuulaysay sooma mataqaanaayeeto, maxaa uga baqo weyd? Had Ilaahay aniga igu bajinaysid, Ilaah soo ma jirin maanta aniga mataqaanaayeeto aad ifuulaysid? Yaa kuu baneeyay inaad ifuushid? Yaa kuu baneeyay haddaad mar naa qaawan aragtay mar labaad inaad fiirisid? Yaa kuu baneeyey gabar maskiinoo laga oohiyey inaad fuushid? Yaa kuu baneeyey? Marka diinta idinka inaad leedihiin baad u qabtaan, laakiin diinta ma lihidini. Kuwa reemaha idiin sida ood maskaxda ka dawaarateenna idinkay mataqaanaayeeto, idinka idiin taallaa meeshaad la aadi lahaydeen. Laakiin anigu ma yeelayo maskax la iska dawaarano. Anigu wax alaala waxaan arkay waa sheega. Marka Faarax Inkigaasi Imaaraadku joogaa, Dubay buu joogaa, aa nin weyn, aa nin weyn, laakiin anooli aluu iga rifa, baaluhu iga rifa siduu sheegay. Karbaashkaas baa hadduu baallaha iga rifay, maba nooli. Waa inaan badda mar labaad ku noqdaa. Taasoo ay baan shalay ulahaa badda waa soo noqonaya, inaan baddaas galoo kaas qashinkiisa iska dhaqaan rabaa. Soo waxaasoo dhan maxaa idinku sheegaya? Waa waxaad gabdhaha life ugu samaysaan. Ninkaas wuxuu rabay inuu intay dhaho kugu siigaysti, waa kugu riyooda, intuu i dhaho, hadhowna aan dhaho, bilahi ninkan waxbuu kugu sameeyey, iska raac na, iska raac, iska raac. No, kuma raacayo. So waxyaalahan kala kulmay kamid taha bahdilka aad jeceshihiin naagaha inaad bahdishaan, waxaad doontaana ku samaysaan. Laakiin anigu Imaaraadka waxyaalo badan oon kala kulmay baan rabaa inaan idinla sheergareeyo, laakiin maanta maaha. Wax badan naftaada baro. Weligaa naftaada mataqaanaa? Gabdhahaan la hadlaya mise ragguna? Raggana waa la hadlaya. Ninkuba waa u baahan yahay naftiina inaad naftiina barataan. Haddaad naftiina barataan, guurka faraha badan iyo gaabsiga faraha badan iyo godgodgolka faraha badan iyo naagaha la idinla guursanayo iyo naagaha badanood guursanaysidba waad iska dayn haddaad naftaada baratid. Laakiin yaa kuu haya? Tiijaradda. Tiijaraduna maxay leedahay? Tiijaro kaley leedahay, macalimiin kale, because wax badan oo laga boqo oo runahaa jira. Soo wixii anigu aan arko ama aan dareemo yaa inaan idinla sheergareeyo baa igu ballan ah. Dhagax baad sheegaysaaye, Murre hadday ka qaraar tahay inaa idinla wadaagaa igu ballana. Why? Because reasonkan kuula wadaagaya waxa weeye, dee waa wax dhacay oo dhaca, waa wax lagu biskoodo, waa wax mataqaanaa wax laga bedelo. So wax kasta haddii wax laga qabto, wax walba way hagaagayaan. Sidaas aawadeed waxaan idinku sheegayaa been iyo run, inay runtu wanaagsan tahay, beentuna xun tahay, communitygeennuna inuu wada yahay wada been. Hoteelka aan deganahay waxaa la dhahaa TVS Hotel. Waa hotel aada u fiican, waa hotel nadaafad badan, waa hotel udgoon, waa hotel customer service wanaagsan leh. Hoteelkaas haddaad timaadid Imaaraadka oo Suuqu Dahab soonihiisa interest aad ku tahay inaad degtid, hoteelkan iska soo xaadiri. Yaa hoteelkan gabar wanaagsan baa iska leh. Haddaad wadaad tahay yaa iyo haddaad caadi tahayba, waxa ku diidaya ma lahan. Gabar wadaadaa iska leh, diintaa ka shidan, sijaayadaa dhex taalla, kitaabkaa dhex yaalla, wanaag baa ka muuqda, customer service fiican baa yaalla. Hoteelka dhexdii meel kore waxaa ku yaalla asaguna restaurant oo wiil Soomaaliya leeyahay, laakiin restaurantiga magaciisa aanan aqoonin, laakiin waa soo sheegi doonaa. Kolley hotelkan deganahay, restaurantigana maalin baan cunto ka cunay. Very good customer service baan hotelkan anigu ku arka. Subax walba sariirtayda waa diyaar, waa la hagaajiyaa. Okay, clean, musqushaydu clean. Waa ujeedaan meesha aan fadhiyo, talaagadeeda yartaa waa ujeedaan. Cambaro, Cambaro waa tana Cambaro. Qolkan gurigan waa shidan yahay, qiimo ku cayrinayana ma lahan. Marka haddaad timaadaan Imaaraat, waxaad tiraahdaa igee TCF, TC, TVS, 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 TCF maaha. TCF pharmacy baa ku yaalay America, soo ma xasuustaan? Maaha TCF, waa TVS weeye. TVS kusoo dhawaada, hawdayma la-aanina. Gabar wanaagsan, shaqaalo wanaagsan, wiilal dhalinyaro ah. Gabdhaha haddaad tihiin, wiilal dhalinyaro ah baa jooga oo customer serviceka ku wanaagsan. De kolley waad iska ragna waad isaga baahan tihiin. Soo dhawaada, wiilal yaroo qurux badanoo yaa style ah baa ka shaqeeya. Waa meel aada lagugu soo dhaweynayo, da' kastaa tahay, number kastaa tahay, yaa nin iyo naakaa tahay, xaas haddaad tahay, qol single ah, qol double ah, qol saddex sariiroo taallo, intaba waad helaysaa. Quruxda, nadaafadda, udgoonka, deganaanshaha, hurdadaa seexata ka kac kugu soo dhicmayso. Laakiin waxbaad u baahan doontaa, waxaad u baahan tahayna daawadooda anaa kuu sheegaya. Markaad nasatid oo meel udgoon degtid, feeling baa ku galaya. Feelingkaasna anigaa daawadiisa kuu sheegaya si aadan yaa no no hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam oo haddana bam bam baa barateen. Baalaha la yska rifaaya magaaladii oo dhanna waxaa ka dhex yeertay MMS. Hee, MS waa gabar yar. MMS hee, MS waa cute. MMS, MMS hee, MMS waa ciyaalka xaafadda. MMS hee, MMS inaba caadi ma aha. Waa la isku raaca. Hotelkayga maanta, shalay anoo ka maqan, shalay waxaan tegay Marina Beach baan shalay aaday. Aniga awrta soo fuulay, wacayska awrta geela laleegiyo dhashii gurayga ayaanahaye. Anugu guuradiini mihi, guray wacays baan horta ahay, basaasna u barta de iyagu guuradiini dheheen. Anugu waxaan ahay wacayska awrta geela laleegiyo dhashii guray wacays ayaanahaye. Shalay waa aniga awrta waa saarnaa Marina Beach. In yar baan kasoo geliyey, intii kalena waan soo gelinayaa. Waxyaalihii ee aan kala kulmay awrkaas aan fuulay, talow miyaan kasoo dhaca, yaa ku sheegaya. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waa anigu MMS ah. Inta wanaaga jecel, dad badan oo jecel baan magaalada ku arkay, ama long distance ka yimaadeen ama magaalada local ku ahaadeen. Kuwa been ah sba iyagoo ku maqlay oo ku maqlay sba ku haya, kuwaasna ma jecli. Kuwa wanaagsan oo markay ay arkaan so excited igu noqdana way jiraan. Dhalinyarada, dadka.
Waaweyn, dadka caqliga leh, dadka xishoonaya, ragga inta wanaagsan, dumarka inta wanaagsan, kulligan waa idin wada salaamaya. Inta xunna ishagaajiya. Anigu maalina local baanahay, maalina long distance baanahay, maalina local baanahay oo Soomaalida iyo Suuqdahab iyo meelahaanaan afka taagaa. Maalina long distance baanahayo, waxaan iska xaadiriyaa waaweynkaan iska dhigaayo. Yaa waxaan aadaa Marina Beach iyo Dubai Mall iyo meelahaasaan aadaayo, halkaasaan ka shidanaha oo waxaan galaa howlahaas waaweyn baan aadaayo. Taan isxariifiya saa iska siiya. Aabahay wuxuu oran jiray, Ilaahay u naxariistay, yah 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 yah, baashaan xaragadaana waa waxaan u dhalanay ee waxaan iska keenkeennay, iska keenkeena ma ahan. Marka waa idin salaamayaa. Barnaamijyadeeda haddaad daawataan, subscribe ii saara, thumb up ii saara, share ii share gareeya. Waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Inta wanaagga jecel, horumar inaan gaarno, wax badan inaan ka baxno, qaladka inaan ka gudubno, waxaasaan diyaar nagu ahay. Laakiin idinku maxaa rabtaan? Wax la qariyo. Okay, wax la qariyo, wax la qariyo. Waxaan 40 iyo dhowr sano la aamusnaa. No more qaris, no more qaris. Wax walba waa la sheegayaa. Yaa shishadaada iyo hortaadaba intaad eegtid, qaladaadka iska ilaali. Wallaan wax dambe laguu qarinaynin. Anigu MMS waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, wallaahi been ma idiin sheegayo. Dubay waa ku nasta, Dubay waan ku nasta. Maskaxdaa ii degtay, yaa maskaxda baa ii degtay, happy baanaha. Idinkuna markaad timaadaan iska dhiga happy. Bye,